Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa walaalkii Mubaarak Cabdi. Magacayga Mubaarak Cabdirashiid Ismaaciil oo dhammaystiran. Magacayga caadiga dadku yaqaanaan waa Mubaarak Cabdi ee marka la soo gaabiyo magacayga. Maanta waan soo baxay, waxaan joogaa golf course baan joogaa. Waan ka soo baxay xaafaddii golf course-ka magaalada Mbale, magaaladan ku suganahay Mbale, dalka Uganda. Muuqaal cusub maanta idiin soo gudbinaya. Sababtaasaan halkan u yimi. Waa subax hore, waa ilaa 9-kii subaxnimo weeyaan, 3 saac cidii garanaysa weeyaan. Marka kusoo dhawaada muuqaal cusub maanta. Kusoo dhawaada muuqaalka cusub maanta. Maanta waxaan ka hadlaynaa COVID-19, coronavirus. Xanuunka coronavirus waa faa'iido. Dhammaantiin waad la yaabteen maxay ahayd titleka videoga. Muuqaalka wuxuu ka hadlayaa coronavirus buu ka hadlayaa. Coronavirus faa'iido badan baa inoogu jirta hadduu noqdo baashi. Ugu horreyn, coronavirus faa'iidooyin badan ayuu keenay, khasaaro uu keenay in ka badan ayuu keenay, faa'iidooyina ayuu keenay. Waxaa ka mid ah dadka ku jira mergers and acquisitions, ganacsiga ku jira, especially mergers and acquisitions ku jira, waxay sameynayaan marka ay hadda iibsanayaan ganacsiyada cusub, waxay u baahan yihiin ganacsi. Markuu shirkad iibsanayso cusub, ay rabto in assets cusub la soo wareegto, waxay u baahan tahay lawyer. Ay u baahan tahay lawyerkaas oo ka caawin doona in ay, maxay ahayday, arrimaheeda si fiican u qabsato. Garyaqaan bay Soomaalidu taqaanaa ama lawyer, law firm bay qabsanaysaa. Law firmkaasi waqtigan hadda COVID-19 daraaddii waxay lacag kaa qaadaysaa 90% lacagtii hore kaa qaadaysay ay kaa jaraysaa oo discount ay ku siinaysaa. 10% keliya kaa qaadaysaa lacagtii hore ee rasmiga ee dadka qaadi jirtay. Taas waa faa'iidada koowaad uu keenay ganacsatada, siiba ahaan dadka mergers and acquisitions ku jira. Labo, faa'iidada labaad uu keenay waxa weeyaan, iga raalli ahaada, faa'iidada labaad ee uu keenay, iga raalli ahaada, waxaan soo qaadanayay shandadayda oo aan halkaa hore kaga yimi golf course, halkaa hore kaga yimi. Waabaan yara maanta waan yara urursanay saaxiib. Golf course-ka nervous baan ka ahay, ma aqaan ku dhex jirkeeda. Keligeyna waana cid maanta wax iga duubaysaa ma jirto. Maxaa yeelay muuqaalka labaad rabay inaan waxaan rabaa inaan ka hadlo waxay faa'iidada labaad ee uu COVID-19 leeyahay waxa weeye dadka mergers and acquisitions ku jira ayuu faa'iido labaad u keenay. Ganacsiga markaad iibsanayso hadda, maxaa yeelay ganacsiga maadaama ganacsiyadii dhaqaalahoodii iyo qiimahoodiiba hoos u dhacay, sababtoo ah khasaaraha hadda kasoo galay, maxaa yeelay, COVID-19 iyo xanuunkan cusub iyo waxyaabaha uu soo kordhiyey daraaddeed, qiimahoodiiba hoos u dhacay ganacsiyada, sida ogsoon tahay. Marka ganacsi cusub maanta haddaad straight iibso, waxaa lagaa siinayaa boqolkiiba, waxaa laga yaabaa 50, 50% in lagaa siiyo lacagta, maxaa yeelay, uu ku fadhiyo ganacsigaas. Tusaale ahaan, ganacsi 100 mil, waxaa rabtaa $200 milyan inaad iibsatid. Ganacsiga 200 milyan oo dollar aad iibsanaysid, 200 milyan ee dollar aad iibsanaysid, waxaa lagaa jarayaa almost 100 milyan baa lagaa siinaya, almost 100 milyan iyo hadduu qaar baaba ka yaraanaya, hoos usii dhacay. Marka waa 50% lacagtii aad ku heli lahayd, qiimeed ku lahayd baad ku heshay. Kadibna hadha toole markuu xaaladan laga baxo, dhaqaalo badan marka soo saartidna, faa'iidaad ku fadhida, adigu faa'iida kugu fadhida, laakiin qofkii kaa iibiya khasaara ugu fadhida, sababtoo ah qiimihiisii half buu siiyey, sababtoo ah xaaladaha hadda jira oo kambaniyada khasaaro badan ay sameynayaan, ganacsiyadii khasaaro badan ay sameynayaan daraaddeed ayuu kaaga iibiyey $100 milyan lacag halfkeedii. Isagu wuxuu dareensan yahay in la dhacay, laakiin cidda dhacday ma aha adiga oo COVID-19 baa dhacay. Faa'iidada saddexaad ee COVID-19 waxa weeye, waxaad ogtihiin COVID-19 ka soo baxay dalka China. Coronavirus, xanuunka coronavirus baa COVID-19 loo yaqaana, coronavirus disease 2019-ka loo yaqaana magaciisa. Maxaa yeelay xanuunkani wuxuu ka yimid dalka China buu ka yimid, saad ogsoontihiin. Dalka China waa, maxaa yeelay, waxaa laga cunaa waxyaabihii sababay waxaa ka mid ah waxyaabahan faniga ay cunaan ama shimbiraha ama waxan kale ay cunaan, maxay ahayd, qashinka kale, masaska iyo waxay cunaan. Saa daraaddeed waxaa la sameynaya waxa weeyaan, waxaa lagu leeyahay dowladdii China waxay leedahay shacabkeeda faraha ka qaada. Waxay isku dayaysaa inay ka discourage garayso inay waxaan cunaan oo ay faraha ka qaadaan, sababtoo ah xanuuno kale sababi karaan. Already hadda waxaan maqlayaa xanuun baa ka dhacaya galbeedka dalka China oo isna waxaas sababeen xanuunka waxa ay cunayaan. Marka saa daraaddeed wuxuu suuq u furay coronavirus, wuxuu suuq u furay dadkii xoolaha, xayawaanka, xoolaha caadiga ah ee Soomaalida, sidoo kale Soomaalida oo kale ahayd ee iibinaya xoolaha ya oo Kenya laftigeedu way iibisaa, dowladaha East Africa, dalkan anigu Uganda ku suganahay, dalka East Africa ka tirsantay, maxaa yeelay dowladihii iibinayay yana, maxaa yeelay, bahaladooda ayaa suuq bay heleen xoolahoodii, ama lo'dii ama arigii ama geelii ama, maxaa yeelay, khansiirkii. Khansiirka laftigeedu waa xoole u yaqaanaan gaalada mogta. So maxaa yeelay dowladdu waxay ku leedahay shacabkii Chinese-ka, war waxaad cuntaan khansiirka iyo Maxay ahayday, inkastuu isaga laftigiisu xun yahay, iyo maxay ahayday lo'da iyo adhiga iyo waxa cuna, waxa bini'aadanka caadiga cunayaan bay ku leedahay. Sidaa darteed taas waxay furaysaa suuq weyn bay waxay u furaysaa, maxay ahayday, ganacsatada Soomaaliyeed xoolaha iibinaysay, oo uu ka mid yahay saaxiibkay Xuseen Muuse Al Cishaaqi Al Isxaaqi, oo aan ku maxay ahayday episodekii Future Show haddaa xasuusataan aan wada fadhinay. Waa daawan kartaa episodeka Future Show, linkiga descriptionka ka eeg. Waxaan ka wada hadlaynaa waxaa suuq cusub buu furay xoolaha Soomaalida, maxay ahayday, xanuunkan coronavirus, oo waxaa hadda ka iibsanaya dowladihii Malaysia iyo Singapore, iyo sababta dad Chinese ayagana ku nool oo suuq badan oo Chinese yaalla ya ayay iibsanaya. Waxay iibsanayaan bahalkii ay iibsanayaan. Waxba hayla yaabina, maanta waxaan joogaa meesha golf course baan joogaa. Golf course baa la yidhahdaa, waa Mbale Golf Course. Anigu waxaan ku suganahay dalka Uganda, cidaan aqoon, magaalada Mbale ee gobollada bariga dalka Uganda, magaalo qurux badan. Tanna waa Mbale Golf Course oo aad u qurux badan. Waad aragtaa ma malaynaya dadkan golfka aqoon, waa taas golfka. Golfka taasaa la idhahdaa. Saasaa loo ciyaaraa. Aad aragtay muuqaalka aan kugu soo geliyey meesha. Golfka wax aad u ciyaara cidaad taqaanin, cidaad aad u kasaysaan, dhammaantiin aad wada xishmaynaysaan. Waxaa jirta madaxweyne Donald Trump. Anigu madaxweyne Donald Trump waan taageersanahay. Sida dad kale, dad badan oo kale ma yihi. Madaxweyne Donald Trump waan taageersanahay, 100% waan taageersanahay. Soomaali badan ma taageerto, way neceb tahay, laakiin anigu maxay ahayd, qof kasta fikraddiisa waa xishmaynaya, fikraddeedana waa la xishmaynaya. Marka maanta idinka daraaddii maa usoo baxay, muuqaalkiina halkaasuu ku egyahay. Waa inoo iyo maalin dambe. Taas waxay ahaayeen saddex faa'iido oo uu keenay xarunka coronavirus. Kuwo kaloo fara badan baa jira, Google-ka ka raadi, lana soco muuqaalka soo socda. Aad baa umahadsantihi. Geedaha waaweyn ee ka dambeeya waan ka yara baqayaa. Marka asxaabta, aad baa ugu mahadsantihi muuqaalkaa daawateen. Muuqaalo fara badan oo qiimo leh ayaan idiin soo geli doonaa channelkeenna. Waxaa keliya lagu soo bandhigaya, saan videogii hore ku sheegay, waa vlogs iyo podcastiga The Future Show aanu episodekii ugu horreeyey kula kulanay Xuseen Muuse Al Isxaaqi. Haddaad podcastiga daawan daawo, waxaad ka raadaysaa playlistiga The Future Show, afka hore ayuu saaran, waad arki kartaa. Lana soco channelkeena. Aad baanaad ugu mahadsantahay, maxay ahayd, daawashadaad muuqaalka daawatay. Waa golf course magaalada Mbale iyo Mubaarak Cabdi.